Kasoo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska wasiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa lagu sheegay in laga qaaday xayiraadii muuqbaahiyaha Universal TV. Waxaanay wareegtadu u dhignayd sida tan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koobaad farqada koobaad oo faahfaahinaysa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay Boqortooyada Midoogii Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, iyo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo si cad u qeexaysa muqadasnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay xeerka saxaafadda, xeer lamber 27/2004, qodobkiisa 10aad oo ku waajibinaya in saxaafad kasta ay xaqiijiso in wax soo saarkeeda saxaafadeed ee ay fidiso uu noqdo mid run ah oo dheeli tiran. Markaan arkay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer namber 71/2015, qodobkiisa 39aad oo ku waajibinaya wasaaradda warfaafinta difaaca dalka iyo in ay muwaadiniinta ku wacyigeliso jacaylka dalkooga, dadkooga iyo diintooda. Markaan tixgeliyey heshiiska cusub ee wasaaradda iyo muuqbaahiyaha Universal TV wada saxeexdeen, kaasi oo ilaalinaya dastuurka iyo xeerka dalka u dejisan, islamarkaana caddaynaya weynaanta xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan tixgeliyey in muuqaal baahiyaha Universal TV fuliyey una hogaansamay ganaaxyadii ay wasaaradda warfaafinta hore u duldhigtay, waxaan go-aamiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 10-ka bisha koobaad 2021 laga qaaday xayiraada muuqbaahiyaha Universal Somali TV, si rasmi ahna dib ugu howlgeli doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad. Waxaana ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac.